Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa.
Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raalligareen baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo? Waxaan hadda meelaha maraayo oo aa u jeedid 4 sano ka horaan ire, waa hadda 4 years ago. Anoo hadalka si tartiiba kuu fahansiinayo, maadaama aad isdejisay oo buuqi aad dhaaftay oo aad ogaatay yacni inuusan buuq faa'iide adig kuu lahayn, 4 sano ka hor kelmad aan ani afkayga ka eray oo intaan live soo galay aan raaligareen ka bixiyey oo aa eri shalay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, haa, anaa eri. Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa.
Somaliland waa gobol, cid haatan wixii ka dambeeya dhihi karaysa ma jirto. Waxaa la doonayaa inaad tiraahdo Somaliland waa wadan caalamiya sida Soomaaliya oo kale, waa wadan la aqoonsan yahay inaad dhahdo ayaa la doonayaa. Haddii kale, sida ninkaas haatan haysatay Saki Soomaaliya ayaa ku qabsan doonta. 4 sano ka hor, u fiirsada, 4 sano ka hor war uu yiri ayaa haatan dib loo soo celiyey. Halkaas waxaa ka cad marka dadkan challenge-sida gelaya la dhahayo Somaliland ma wadan baa mise waa gobol, waa iska dhahaysaa. 10 sano kadib ayaa sidaa lagu horkeenayaa. Marka waqtiga rabtaa kasoo wareegto, sidan ayaa lagu horkeenayaa. Marka salaamullah saaxiibyaal, channelka ku cusubta subscribe dhow, muuqaalka like dhow, sii share garay. Haddaan ugu cusub tahayna gambaleelka fursi maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdega ama wixii markaas taagan oo dabagal u baahan ayaan dabageli doonaa. Waata daawadaal, ninka halka idin kaga muuqanaysa Soomaaliya ayaa la yihahdaa, waa youtuber sida waa taqaanaan. Kenya ayuu joogay, Malaysia ayuu tegay, haatanna gudahii dalkii ayuu kusoo noqday. Waxaana iminka taagan marka isaga iyo gabar aad taqaanaan iyo sidoo kalena wiil kaloo Cumeer la yiraahdo inay iminka doonayaan inay baxaan oo Hargeysay ka degaan. Laakiin ha aadaan maxumee, ninkii Zaki Soomaali ahaa waa kaasaa, dacwo ayaa lagu furay sida iminka muuqaalka hordhacaad ku arkaysiin. Dib ayaa idinkaga fasixi doonaaye. Dacwo ayaa lagu furay, maxkamad ayaa lasoo istaajiyo. Waxaaba laleeyahayba Sundus iyo Cumeer waa imaan karayaan Hargeysa, waa lagu soo dhaweynayaa oo fiyoorihii ubixi iyo wax walba iyo roogii waa u diyaar. Laakiin adigu 4 sano ka hor war aad tiri ayaa lagu diiwaangeliyey. Warniyow, ha isku imaanin sheekadu. Markaan jabaada igaas waan imanayaa, maxaa iga qaadaysaa? Muuqaalka dib ayaa idinkaga fasixi doonaa. Waan kasoo degayaye, maxaa idiga qaadaysaa? Ma imaan karaysaa haddaa rag tahay? Sheekada halkaas ayay maraysaa. U fiirsada marka, Somaliland sida caadiga ictiraaf maysan helin, sida caadiga ictiraaf maysan helin, laakiin dhalinyarada halkaa ku dhaqan ayaa iminka hankoodu gaarsiisan yahay inay Soomaaliya la siman tahay ama Maraykan iyo wadamada hormaray inay Somaliland la siman tahay ee maamul goboleed aynan ahayn ayay aaminsan. Halkaas marka wax ka cad dadka markaa challenge-sida galaya ama dadka su-aalaha kadiska la weydiinayo, Somaliland maa maamul maa mise waa dowlad? Hadalkaa tiri waa lagu diiwaangelinaya, adigoo ogeyn oo safar isku diyaarinaya ama airportka lagaala kacayaa ama markaas si hordhac u sheecaysidba, dhalinyaradii halkaas ku dhaqneed ayaa sidaanu kale kugu soo jawaab celi doontaa. Haatan marka sheekadu waxay maraysaa marka hanjabaad cad ayay maraysaa. Bal markaana muuqaalku dhammaystiran iyo sheekada meeshay marayso iyo Zaki Soomaaliya unaashitay iyo isagoo yaraba carba soo degba, muuqaalku dhanba ha idiin fasaxo.
Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa.
Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raalligareen baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay inaad dad hoosta ka wacdo? Waxaan hadda meelaha maraayo oo aa u jeedid 4 sano ka horaan ire, waa hadda 4 years ago. Anoo hadalka si tartiiba kuu fahansiinayo, maadaama aad isdejisay oo buuqi aad dhaaftay oo aad ogaatay yacni inuusan buuq faa'iide adig kuu lahayn, 4 sano ka hor kelmad aan ani afkayga ka eray oo intaan live soo galay aan raaligareen ka bixiyey oo aa eri shalay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, haa, anaa eri. Waxaana ii geysay garaad xumadeeda. Marka aniga waa qaldanaa haddeertaan, laakiin raaligareen baan ka bixiyey. Ma ii sheegi kartaa sababta adig kugu kaliftay?
Inaad dad hoosta ka wacdo oo aad tidhaahdo, "Maya, idinku waa imaan kartaan, laakiin ninkaa iska daaya," sababtoo ah adaa hadda afkaaga isku toogto. Waxaa tidhi, "Niyow, shalay haddaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad samaysay oo adiga aad khaldantay, maxaa sidaa u oran weyda?" Haddaan iri raalligareynaan bixiyo, mashquulka kale iyo hawsha kale iyo waxyaabaha kale oo adi aa wadatay oo meesha uga dhex faa'iidaysanaysa maxay ahayd? Sababtoo de maya, dee waa inaa ii jawaabtaa. Waxaan ku idhi haddaa
Maya, eeg, hadalka mar soo wada dhig, eeg, hadalka mar soo wada dhig. Aniga su'aalaha way qoray, eeg, aniga su'aalaha way qoray, hadalka mar soo wada dhig.
Haddaan shalay sidaas iri oo aan raalligareyn ka bixiyey, mashquulka iyo brograamyada kale oo adi aa ka wadata halkaa maxay ahayd? Waana oga baxay hadalka.
Niyow, waxaad tidhi 4 sano ka hor baan idhi, 10 sano ka hor may ahaato, 15 sano ka hor may ahaato, 20 sano ka hor may ahaato. Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa, kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa waxa iyo waxa, waa waxa iyo waxa. Anigu Ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Maxaa iri Somaliland?
Adigu 4 sano ha ahaato ama 5 sano ha ahaato, adigu meel aanad ogsoonaynba ama aanad aaminsanayn inay jirto. Eeg, hadda 4 sano ka hor waxaad aaminsanayd, maantana waxaan waaba waabad sii weynaato. Aniga caqliga 4 sano ka hor wuxuu aaminsanaa waabu sii korayo, wixii aad buu sii aaminayaa. Hadda eeg, 4 sano ka hor wixii aad aaminsanayd, maantana anigu waxaan aaminsanahay inaanad aaminsanayn. Okay, anigu qofka haddaanu jiritaankayga waara dhegaysanayo, runtaa kuu sheegaya, qofka haddaanu jiritaankayga ogolayn, hadda eeg.
Horta caadi ma tahay horta adi hadalka meesha
Anigu caadi baa kula hadlay.
Hadalka meesha aan ka soo bilawnay iyo meesha isla marinaysa isma lahana. Horta caadi ma tahay? Maskaxdaada ma fadhidaa?
Adaa yidhi, eeg, eeg, adaa yidhi 4 sano ka hor baan
Maya dee, hadalka sidaan u iri, hadalka sidaan u iri iyo hadda sidaa uga jawaabaysa isma lahane. Horta caadi ma tahay oo miirkaaga
Adigu ma tiri Somaliland waxa la idhaa anigu ma aaminsani, ma tiri?
Adigu horta ma cabsan tahay mise caadi aa tahay horta?
Malaadaa lagugu xantaa.
Maya, ma cabsan tahay oo caadi ma tahay? Sababtoo ah qaabkaan hadalka aniga ku iri oo aan hadalka kaaga soo bilaabay iyo sidaa hadda iigu jawaabaysid labay kala tahay dee.
4 sano afar waari dhegeyso, hadalkaaga waa kuu gud marayaaba. Waxaad tidhi kelmaddaa anaa idhi 4 sano ka hor baan idhi, garaadkaygaan ugu filayn, wixii waan ka koray, raaligelin baan bixiyey. Hadda eeg, sidaa ma tidhi? Hadalkaaguba intaa maaha, inta kalena aniga maahay.
Adi niyo waay aad dadka hoosta uga wacaysaa u leedahay niyo ninkaas yuusan adi ma ani
Anigu haddaaba ku leeyahay, aniga Cumeer baa isoo wacay. Cumeer wuu joogaa, muu dhiman.
Ani maa ii soo qortid ani maa ii soo qortid saaxiib, ani ma imaan kartid meeshaan banaanka iskaga mar.
War War la janow dhegeyso, aar la janow dhegeyso. Inagu eeg, waar inagu ma wada xidhiidhno, contact ma wada lihin. Aniga nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inaad intaasaa ila socoto. Waxaan ku idhi, waar nin ninkaasi kiiskaa iyo kiiskaasuu sameeyey, hadalkaa iyo hadalkaasuu yidhi, in adeerow mana iman karo. Waana taan hadda ku leeyahay, waana videoga hadda lagugu haysto ya.
Adiga kiiskaas maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa? Adi maxaa ka qaban kartaa?
Anigu
Waxaa samayn kartid adi.
Anigu Soomaa Anigu waxaan ka qaban kara Soomaa.
Maxaa samayn kartaa adi? Ha, adi maxaa samayn kartaa? Adi maxaa qaban kartaa adi?
Markaad timaado ayaa ku tusaya, markaad timaado ayaa ku tusaya.
Warniyo, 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 tabar iyo xoog iyo waxaadan adi lahayn niyo dushaa iska saaran, wallahi dushaa iska saaran saaxib. Cid wax ani iga bedeli karto oo adduunyadan saaran malaha saaxib. Qof ku leh dowlad baan ahay, ciidan baan ahay, askari baan ahay, la yaqaano, ani wax uu iga qaban karaa, wuu ila hadli karaa, meel wuu ila istaagi karaa. Laakiin ani adi titleka aa meel ugula istaagaysid xaggee ka keenta? Maxaa haysataa adi? Maxaa tahay?
Anigu waxaan ahay libaax dhulkiisii dhex taagan. Hadda ku cesha hadalka, askari mey hadda ku caddaynaya. Askari, askari, idhagayso.
Dulmanaa tahay niyow, dulmanaa tahay adi. Ani intaa meeshaada kugu imaado ani adi sawir iisoo doonanaya, ballan aa Ilaahay kaaga qaado waay. Hadalkaan hadda meel dhigo, hadalkaan meel dhigo, caawa dhan inaan
Horta anigu waan ku fahansanahay. Meel soo socotaana ma jirto.
Hadalkaan meel dhigo.
Waxaan views baa kuu geynayaa, views baa waxaan kuu geynayaa.
Waxaan views baa kuu geenayaa leedahay, laakiin marka ani imaado
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay mar kasta, mar kasta, mar kasta.
Adigu wax ka bedel.
Walaal, markaad timaadaynu isku leenahay. Horta bal niyadda ha kaa soo gasho. Iminka niyadda kaagama jirtee, markay niyadda kaa soo gasho ee aad niyeysato, markaasi labadeena inoo aanaysa.
Wallahi waa cabsan tahay saaxib, naftaadana beenaa u sheegtay.
Adaa lagu xantaa balaa wax balaadaa yaqaana waxa.
Naftaadana beenaa u sheegtay. Nin dhallinyaraa tahay, guuxaaga ha ka dheereenin, isdeji.
Waa taa daawaday aragtidaas ugu wadaag, muuqaalkana sii share garay.